Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka digay dhiilo colaadeed oo uu madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka wado, sida uu sheegay, deegaanka Buhodleh oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Khaatumo. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil ka mid a ciidamada waddanka Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan ayaa diyaarad gaara oo ay wateen waxay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Shir looga hadlayo horumarinta iyo heerarka wadooyinka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka ismaamulka Soomaalida, waxaana shirkaasi ka qayb galay maareeyaha wadooyinka Itoobiya. Markii ugu horreysay ayaa waxaa saynis yahanadu ogaadeen jiritaanka dhabta ah ee hirarka cufisjiidadka kadib cilmi baaris muddo 25 sana socotay, taasoo ay ka wada shaqeeyeen Ligo, jaamacadaha Caltech iyo MIT. Maxkamadda racfaanka ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa burisay dacwad loo haystay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto oo lagu eedeynayay inuu ku lug lahaa rabshado dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Kenya sanadii 2007-dii. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad warkan ku arki doontaan hadduu aan liidmo. U diyaar garooba isagii oo kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay magaalada Muniikh ee wadanka Jarmalka waxaa ka socda shir caalami ah oo ay ka qayb galayaan madaxda caalamka, kaasi oo looga hadlayo nabadgelyada adduunyada. Waxaa haddaba shirkaasi madaxda ka qayb galaysa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo intii shirku uu socday si gooni gooniya u arkay madax badan oo ka socota caalamka. Haddaba waxaa magaalada Munich ku sugan oo aan la xiriiray goor dhoweyd oo aan qadka isgaarsiinta ku weydiiyey bal inuu ka waramo waxaa Soomaaliya dan ahaan ugu jira shirarkaasi iyo dadka uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Daawuud Aweys oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay ayaan leeyahay, Soomaaliya shirkani muhiimad gaara ayuu u leeyahay, waayo haddii laga hadlayo arrimaha dalalka ay xasarada ka taagan yihiin ee ku yaala saxaraha Afrika inta ka hooseysa, Soomaaliya waa ka mid. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu dhibaatooyinka badan marka laga hadlayo dhinaca argagixisada iyo amni darrada. Marka tani waa fursad caalamka oo dhan ay isku keeneen khubaradooda dhinaca amniga oo ay kaga hadlayaan sidii xal wadajir ah loogu heli lahaa dhibaatooyinka caalamka taagan ee Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha Soomaaliya khudbad ayuu ka jeediyey kulankani oo kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, habka hay-adaha dowliga Soomaaliya u shaqeynayaan, caqabadaha dhinaca amniga ka jira iyo sida beesha caalamka ay u taageerayso Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweynaha waxa uu kulamo la qaatay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain Philip Hammond, wasiirka arrimaha dibadda ee Norway iyo mas-uuliyiin kale iyo diblomaasiyiin kale oo halkaan shirkan ka qayb galaya. Inta badanna shirka waxaa looga hadlayay ama shirarkaasi, kulamadaasi madaxweynaha iyo wufuudaasi waxaa looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, doorashooyinka waddanka sanadkan ka dhacaya Soomaaliya, taageerada beesha caalamka Soomaaliya ay siinayso iyo doorka Soomaaliya ka qaadan karto in khibradda ay u leedahay la dagaalanka argagixisada ay la qaybsan.
Daawud Aweys, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo safar ku weeliya madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muniikh ee wadanka Jarmalka, oo ka waramayay dadka mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo hadda iyo waxaa shirkaasi dan ahaan ugu jira dadka Soomaaliyeed. Magaalada Hargeysa weyn haddaan eegnana, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka digay, sida uu sheegay, dhiilo colaadeed oo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka hurinayo deegaanka Buhodle. Waxaana uu sidoo uu ka hadlay arrimaha la xiriira arrintaasi. Uu sheegay in colaad halkaasi uu ka hurinayo, sida uu hadalka u dhigay Cali Khaliif Galaydh. Waxaana deegaanka Buhodle oo dhalash ahaan uu kasoo jeeda Cali Khaliif Galaydh ay ka mid tahay meelaha sida muuqata ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Khaatumo. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wacyigelinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu wasiirku fariin diray Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana waxa uu baaq u diray shacabka reer Buhoodleh oo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan Cali Khaliif xasuusinayaa, da'dii la xasuusin lahaa ma joogee, guriga uu Buuhoodle maanta ka degan yahay, ubadka guriga hareerihiisa ku ciyaarayaa inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool waxbarasho u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool biyo iyo caafimaad iyo cunto u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool caafimaad iyo dawo u baahan yihiin. May ahayn mana qabato carruurtaa guriga aad deganteed Buuhoodle ka degantay agtiisa hor tuban ee maalintii markaad soo baxdo cadceedda kulul sidaa kuu eegaa inaad ugu yeedho dagaal iyo dhiig daata oo aad mustaqbalkooda ku casuunto dhiig daata. May ahayn, manay qabanayn. Shacbiga Buuhoodle waxaan ugu yeedhaynaa oo aanu dib u xasuusinaynaa hadallada xanafta leh ee uu ku hadlayay Cali Khaliif ee ahaa anigu waxaan u taaganahay dagaal. Subxaan Allah, isagoo 70 jira inuu maanta ku dhawaaqo oo uu ku tiraabo inuu dagaal isu taago oo uu dhiig daadiyo, aad baan uga xumahay. Ilaahay ka baryi mayno, mana jeclin qof kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay shacbiga Somaliland iyo noloshiisa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay, mid rabshad ka dhex aloosa ma jeclin, mana doonayno. Inta awooddayada ana waanu ka difaacaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa tahay Cabdirashiid, aad buu u mahadsan yahay. Waxaad nagala socotaan wararka TV-ga Universal. Daawadayaal, waxay naga xusuusinaa inaan isku daynay inaan qadka telefoonka ku helno madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Gallayr, oo isagu dhalashahaan ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ee lagu eedeynayo in uu colaad ka hurinayo oo uu maamulkiisa Khaatumona sheegtay inuu deegaankaasi ka taliyo, laakiin inooma suuro gelin inaan Cali Khaliif Gallayr qadka telefoonka ku helno. Xaq ayuuna u leeyahay marka la ego in uu ka jawaabo eedaha loo soo jeedinayo ee la xiriira deegaanka uu dhalasho ahaan ka soo jeedo inuu colaad ka hurinayo oo ay Somaliland ku eedeynayso. Waa tahay, markana haddaan egno magaalada Burco, dadweynaha ku nool xaafadda la yidhaahdo Hodan ee magaalada Burco ayaa ka cabanaya qiimaha korontada ah oo aysan awoodin inay iska bixiyaan, iyadoo ay sheegayaan in qaali ay tahay marka la eego qiimaha korontada. Waxaa kale oo dadkaasi ay sheegayaan inaan waxba loo qaban marka la eego xagga waxbarashada, oo ay tilmaamayaan in caruurtoodu aysan awoodin inay ka bixiyaan waxbarashada magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan ayaa warbixintan gaarkaa ka diyaariyay arrintaasi.
Danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Hodan ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda bixisa adeega laydhka magaalada Burco ee Heeko, waxaanay ugu baaqeen shirkadaasi inay ka jebiso qiimaha laydhka oo ay dadweynahani sheegeen in aanay iska bixin karaynin. Waxay sidoo kale bulshadani danyarta ah ay cabasho ka muujiyeen waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo madaxweynaha Somaliland uu horay bilaash uga dhigay, balse ay dadkani danyarta ah tilmaameen in carruurtooda iminka lacag laga qaado. Waxaanay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada Somaliland in ay dib u eegto go'aankii madaxweynaha Somaliland soo saaray, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkadda Heeko ee leyrka ee Isutagga oo nagu qaaliya oo foostada shidaalka marka 500 ahayd yuuniidka wixii naloogu dhufan jiray, iyadoo $70 maraysana noogu dhuftay. Aad iyo aad baanu cabasho dheer uga soo jeedinaya shirkadaha leyrka. Ciddii awood u lihina inay wax ka qabato ayaanu ugu baaqaynaa.
Laba qodob oo danyarta u dana, laakiin nin sare oo de madaxa aanu danahayn. Waxaan halkan ka hadlayaa shirkadda Heeco oo loo ah dabkeedu aad iyo aad u kulul yahay, qiimaheeduna aad iyo aad u kulul yahay, oo isbahaysi ah aad iyo aad u kulula. Waxaanu leenahay kaa ku qalagaranaysaana waa gurigiinnii, kaa u heshiisanina waa gurigiinnii, kaa u shidateen oo soo shaqteennana waa dadkiinnii.
Haddaan nahay bulshada reer Burco, ilaa bari ilaa galbeed, waxaanu ka cabaynaa waxbarashada iyo laydhka shirkadda Heeko, laydhkaasoo nagu haya dad danyara baanu nahay. Waxaanu fadhiisanaa suuqyada, mid kimisdubta, mid dhuxul iibisa, mid hilibla ah, mid maxaan idhaahdaaye caana iibisa. Waxaan nahay dad danyara, laydhka aad iyo aad baanu uga cabanaynaa. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa waxbarashada gobolka. Mudane madaxweyne, waxaad nooga dhigtay gobolka waxbarashada carruurta bilaash.
Wax bilaashoo aanu haynaa haba yaraatee ma jirto. Lacagtii madaxweynuhu noogu ballan qaaday in carruurta bilaash naloogu sameeyo oo naloogu dhigo oo ay dawli tahay ayaa noo soo bixi lahayd oo aanu arki lahayn, maanu arag. Marka waxa weeye, ama ilka hoos ka xidhiidhsan ha noqoto ama ilka dul ka xidhiidhsan ha noqotee, halkaa danyartii way ku jabtay, carruurtiina way ku jabtay, waxaana lagu hadlaynayana wax jiraba maaha.
Xabiib Cige Xasan, Universal.
Haddaan dib ugu laabanno isla wararka Hargeysa weyn, waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu warbaahinta uga waramay socdaalkiisii iyo waxa uu soo qabsamay. Waa kan waryaheena magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib safar qaatay muddo bilah oo ugu maqnaa qaar ka mid a waddamada dibadda oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka iyo Finland. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay xarunta garoonkaasi diyaaradaha ayaa waxa uu labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani uu ku eedeeyey in ay diiwaangelintii ay ka dhigeen olole siyaasadeed oo aan wakhtigiisii la gaadhin. Guddoomiye Faysal arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inkastood moodid inay diiwaangelintii aad moodid in labadii xusbi ay ka dhigeen kambeyn siyaasadeed, waa labadii xusbi dowladdu ka koobneed, iyagoo lacag hantidii ummadda isticmaalaya, labada xusbi ku tartamayaan, anaa kaa baabuur badan iyo anaa kaa baabuur badan, inay ka dhigeen wixiiba fawda iyo kambeyn wakhtigiisa aan jirin. Wasiiradii socdaan, MPyadii socdaan, wakiilada xusbi socdaan baarlamaanka. Waxaasna maaha sharciga adduunka laga shaqeeya maaha. Ninka wakiilkii waxa weeye hadduu kaambeyn garayo, marka hore waa in wakiilnimada ka tagaa weye. Wasiirku maaha inuu u kaambeyn gareeyo markaasa nin musharaxa. Waad aragtaa Obama cidna lama socoto, wakiil lama socdo markuu kaambeyn gareynaya, kuwa hadda kaambeyn gareynaya ma socdaan. Marka waxaad moodaa inay labadan guddoomiye ee hadda ugu horeyso tartan siyaasadeed oo madaxnimo inay isboylgareeyeen oo ay khaldeen noormadii lagu tartami jiray ayaan aragnaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbiga dhiggiisa ah ee mucaaridka ee Waddani.
Waxaan sheegay qolada Waddani, intay aad xaafadaha ku meeraysayseen Maxamed Mooge iyo degmada Maxamed Haybe, dhalinyarta lahayn ka kaca, ka kaca, ka kaca. Cabdiraxmaan waxa weeye waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad oo xusbi mucaarada guddoomiye. Waxay ahayd inuu u tago madaxweynaha oo uu arrinta kala hadlo. Haddaan laga gardanaya Cumar Caydiidna uu dee saxo madaxweyne, haddii uu gardanayna dee uu saxaheed, laakiin ma ahayn inuu xaafada ku meeraysto oo ilaa ka kaca intuu lacag bixiyo, bareska sameeya, mudaharaad sameeya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay siyaasadda cunfiga ka daa, cunfiga siyaasadda lama geliyo, confrontationku wax ma keeno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil ka mid ah ciidamada waddanka Jabuuti ayaa diyaarad gaar oo ay siteen oo ka kacday diyaarad gaara oo siday oo ka kacday magaalada Jabuuti waxay ku degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Waryaheena magaalada Beledweyne Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Xubnaha wafdigan ka socday dowladda Jabuuti ee maantay soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa hogaaminayay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Dayib Dubad Rooble, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Wafdiga ka socday dalka Jabuuti oo ka koobnaa saraakiil ciidan iyo safiirka Jabuuti ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Kulanka kadib ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo xubnaha wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, Hiiraan baan idinku soo dhaweynaynaa, caasimadiisa Beledweynaan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaad dhigateenaan idinku soo dhawaynaynaa, waxaad dhigateen ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Waxay nala tahay inaanan gaari doonin abaalka dalkan iyo dadkan aad u samayseen. Dowladda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u horeeyo, waxaan ka codsanayaa wixii ay abuureen inay lala dhammaystiraan, waxay abuureen inay lala dhammaystiraan. Tiirarkan isla ognahay oo waxaan hadda ku faanayno ama dowladda Jabuuti ku faanayso halkaan soo gaarsiiyey, mudulka tiirarkayayna ka bixina, tiirarka ha u adkeeyaanan leh. Waxaan ka codsanaya inay tiirarka aan jecelnahay ay adkeeyaan.
Sidoo kale safiirka Jabuuti ee dalka Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubbad Rooble, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka ay ku soo gaareen Beledweyne ay tahay u kuurgelidda ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Laba arrimood bay booqashadani ku salaysan tahay. Midda koowaadi waxa weeyaan in howlaha ciidanka Jabuuti ee halkan jooga sidii loo indha-indhayn lahaa. Waanad ogtihiin si in ciidankani isbeddel uu ku dhacay ciidankii Jabuuti oo ciidan cusubi la keenay, marka in xaaladooda si fiican loogu dhaadhaco oo warbixin fiicanna laga helo. Waxaana booqashadani aan ku imanay maanta Beledweyne, toos uga soo baxnay magaalada Jabuuti, nagu wehelinayay taliyayaasha ciidanka Jabuuti, laba generaal oo Generaal Subagle iyo Generaal Dahirow, iyo koloneeladii ciidanka oo uu ka mid yahay Colonel Cusmaan Dubad. Run ahaantii waxay ahayd maalin wanaagsan. Arrimahan ciidanka iyo xaaladooda haddana warbixin fiican baan kala qaadanay.
Safarka safiirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidan ee ka socday Jabuuti ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaan isbeddel lagu sameeyey ciidamada ka socday dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kana howlgalayay gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Shir looga hadlaya horumarinta iyo heerarka ay ku sugan yihiin waddooyinka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka ismaamulka Soomaalida. Waxaana shirkaasi ka qayb galay maareeyaha waddooyinka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga kasoo diray Xasan Cige.
Shirka wadatashiga horumarinta sektarka jidadka ee GTP 2-ga oo ka furmay howlka shirarka ee dhismaha madaxtooyada ee keli, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, iyo maariyaha guud ee wakaaladda jidadka Itoobiya, Araya Girmay. Waxaana ka qayb gelaya xubno ka mida kaabinega, guddoomiyaasha gobollada, mas-uuliyiinta wakaaladda jidadka Itoobiya iyo madax ka socotay deegaanada Hareerida iyo ismaamulka Diridhabe. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay wadatashiganii mid loo baahan yahay, maadaama go'aamada lagu gaadho aragtida iyo maqalka ay kala duwan yihiin. Sidaa darteedna imaatinka madaxda wakaaladda jidadka ee deegaanku inay tahay mid ka caawinaysa inay fahmaan xaaladda dhabta ee ay ku sugan yihiin waddooyinka deegaanku. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo dib u mulacsaday jidka laamiga ee isku xidha Jijiga ilaa Guda, ayaa sabab uga dhigay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanka Soomaalida inuu jidkani yahay mid gundhig u ah kana ciyaaray door weyn deegaanku inuu soo gaadho heerkan uu taagan yahay maanta. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa intaa ku daray in xukuumadda deegaanku dadaalaan kala goolahayn u gashay isku xidhka gobollada deegaanka si isku socodka dadka iyo gaadiidka u fududaato, maadaama isku furnaanshaha noloshu ku xidhan tahay, dhaqdhaqaaqa ganacsina ay isku dhaafsanayaan gobolladu, ha yeeshee weli loo baahan yahay in lasii wado. Maariyaha guud ee wakaaladda jidadka Itoobiya, Araya Girmay, ayaa soo jeediyey qorshaha jidadka GTP 2-ga ee dowladda federaalku ka fulinaysa deegaanka Soomaalida oo ah wadooyin laami oo isku xidhaya gobollada deegaanka, iyadoo waddooyinka laamiga ee qorshaha 5ta sano ee laga hirgelinaya deegaankan ay ka mid yihiin Jarati Xagormogor ilaa Gurabaqaaqsa, Baabile ilaa Fiiqfiiq ilaa Xamaro, Xamaro ilaa iyo Imey, Qabridahar ilaa Wardheer, Goday ilaa Qalaafe, Qalaafe ilaa Feerfeer, Jijiga ilaa Galaalsheeh ilaa iyo Dhagaxmadow, Dhagaxmadow ilaa Sagag, Sagag ilaa Garbo, Garbo ilaa iyo Dhanaan, jidka xawaaraha ee dheereeyaha ee Meeyso ilaa iyo Diridhabe, Jijiga ilaa Dambale ilaa Kantiri, Filtu ilaa Mubaarak ilaa iyo Mooyaale, Goday ilaa iyo Hargele iyo qaar kale oo guud ahaan marka la isku daro 2000 oo kilomitir ku dhow. Araya Girma ayaa intaa ku daray in guud ahaan waddooyinka laga sameynaya kuwa laga dayactiraya guud ahaan deegaanka 5ta sano ay isku dhan yihiin 7591 kilomitir, islamarkaana mashaariicahan marka la dhammaystiro deegaanka wax badan dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ay ku soo kordhi doonaan. Intaa kadib ayaa waxaa guriga lagu wareejiyey inay ka tala bixiyaan qorshaha jidadka deegaanka laga samaynayo Iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, xubnaha wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolladuba ay si qoto dheer looga tala bixiyeen qorshahan iyo weliba xilliyada waddooyinkan la bilaabayo, iyagoo ku daray fikiro muhiim ah oo gashi u noqday qorshihii wakaaladda jidadku ay keentay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa tala bixinta qorshaha ku soo daray in lagu soo kordhiyo dhismaha buundooyinka muhiimka, xooggana la saaro in waddooyinkan ay isku xidhaan gobollada deegaanka. Xubnaha ka socday wakaaladda jidadka Itoobiya ayaa soo dhoweeyey faalladii iyo talabixintii lagu sameeyey qorshaha, iyagoo xukuumadda uga mahad celiyey sida mar walba ay talooyin ugu soo jeediso si qorshaha jidadku u najaxo.
Ahaantay aad baan u bogaadinayaa, farxad badanna way gelisay, waanaad ku mahadsan tihiin in laydinku mahadnaqo waxaad qabateen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in shaqooyinkii aan kala qaadanay aan sideeda u hirgelinno, doorka iyaga muhiimkan aan ka qaadanno, in aan idinkala shaqayno, inaan idinkala shaqayno horumarka.
Ciidamada ammaanka magaalada Berbera ayaa la sheegayaa inay ka hortageen dad la sheegay inay dekad macmala ka sameynayeen duleedka magaalada Berbera, halkaasi oo warbaahintu ay magaalada Berbera kula hadleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saaxil oo ka warbixiyey shaqaaqo halkaasi ka dhacday. Yaasiin Jaamac ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka Saaxil, waxaanay ka hadleen shaqaaqo habeenkii xalay ah ka dhacday xeebta loo yaqaano Ceel Garde oo magaalada Berbera u jirta 35 kilomitir, taas oo dhowaanahanba la sheegayey in halkaasi laga yegleelayey deked macmal ah. Barsaabka gobolka Saaxil ayaana sheegay halkaasi shaqaaqadii xalay ka dhacday inaan wax khasaaro ahi aanay dhicin, ciddii dembigaasi geysatayna lagu daba jiro.
Aroornimadiina loo soo sheegay in tacshiirad ay dhacday, dib baan halkii uga soo noqonnay. Horta wax dhiba oo dhimasho ah maanta dhacday ma jirto. Waxay noqotay qoladan tacshiiradda saaka ee shantii ku bilowday dadka, qoladaa goobta la arka waa lagu qabanayaa, ciidamana ku daba jira ammaanka ah.
Intaa yare saaka dhacday oo runtii haddii lasii wadwado caqabad ku noqon karta nabadgelyada, waxaan ummadda u sheegaynaa ciddii dembigaa gashay inay biliiska iyo milatariguba ay ku daba jiraan, gacan buuxdana ay ku soo qaban doonaan insha Allahu tacaala. Loomana dul qaadanayo cid kastoo nabadgelyada gobolka iyo degmadaba khalkhal gelinaysa. Waxaan u sheegaynaa bulshada, cidda deegaanka loo doortay waa annaga, annagaa matalna deegaanka. Xildhibaanada golaha deegaankee loo doortay cidda ay kalsoonida siiyeen waa maayarka degmada Berbera oo aniga ah. Annagaa u hadli karnaa afka reerkana, annagu baan ku hadli karnaa.
Horta mashkilad waddanka aan ka jirin oo iminka la abuurayo oo hawl fara badan oo buuq fara badan ku dhex jiro oo la doonayo in Berbera dhibaatooyin ka dhacaan ayaa jirto. Iminka maalmahan ba socotay. Waxaa dadka waxaa ka shaqeynayaana waxay doonayaan waxa weeyaan waa wax xun oo aan shacabka iyo dowladda iyo qarannimada Somaliland midna aan anfacayn. Arrinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay meeshana wax la qaadan karaya ma aha.
Markana magaalada Boorama, gobolka Awdal ayaa waxaa si rasmi ah uga bilowday diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashada Somaliland, waxaana gobolka Awdal ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale madax ka socota guddiga doorashooyinka Somaliland. Waryaheena magaalada Boorama ayaa warbixinta inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim.
Rasmi uga bilaabantay deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha, islamarkaana waxaa saaka subaxii hore ay dadweynuhu safaf dhaadheer u galeen qaadashada kaadhka codbixinta, iyagoo iska xaadiriyay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Madaxda xisbiyada siyaasadda Somaliland, guddiga komishanka doorashooyinka iyo wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal ayaa waxa iyagu dhankooda kormeero kala duwan ku soo mareen xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha, iyadoo ujeedka kormeerkani uu daarana sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen hanaanka habsami socod ee shaqada diiwaangelintu ay u socoto. Kormeeradaasi kala duwan ee madaxda xisbiyada iyo guddiga doorashooyinku ay ku gaalaabixiyeen goobaha kala duwan ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha kadib, waxaa si wada jir ay warbaahinta ugula hadleen xafiiska gobolka Awdal madaxda xisbiyada qaranka iyo guddiga komishanka doorashooyinku, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorame.
Diiwaangelintii waanu soo marnay, goobihii gudaha Booramaanu soo kormeer ku soo samaynay, si habsami leh oo qurux badan ayaa loo soo baxay. Shaqaalihii iyo qalabkiina si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa gobolkii labaad, waa dhankay ka baxdaa waa Bakayla Qaleen.
Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada maanta xilku saaran yahay ee hawshan haya oo ah hawl culus oo qaran. Dhallinyaradana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay hawsha u dhabar adeegaan oo sidaa ay u bilaabeen ugu adkaystaan. Waa hawl qaran oo muggeeda iyo miisaankeeda leh.
Dhammaan stakeholderskana waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno, hadday commissionka yihiin iyo axsaabtaba iyo xukuumaddaba, bilowga hawsha iyo dhammaadkeedaba. Waxaan runtii ku faraxsanahay hawshaasi sida ay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in commissionku hawshaa horena guul buu ku dhameeyey, tanna insha Allahu guul bay ku dhammaan doontaa.
Diiwaangelintana waxaan u sameynaa wax weyn inaynu ku gaadhno doorasho xor ah oo xalaal ah. Caasimada Booramana ay 14-ka cisho ay ka socoto, runtii iyadana ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo har dhow toona muxuu tiiman kale oo dheeraad ah laga tegi doono goobaha magaala, degmooyinka iyo gobolkaba.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey sida ay u socoto howlaha diiwaangelinta kaadhka codbixiyaashu qaar ka mida bulshada rayidka ee magaalada Boorama.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay diiwaangelintii si qurux badan uga bilaabantay magaalada Boorame, ay ilaa iyo haddana insha Allah biidnillah ay si fiican u socoto. Ummadda reer Somaliland dhammaan iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal inay kaararka si qurux badan u qaataan oo nin walba kaarka uu xaqa u leeyahay u qaato. Muwaadilow, waxaan kuu sheegaynaa inaan lagu dooran karo, waxna aad dooran karto.
Waxaan ku boorinaynaa in ay ka qaataan maanta diiwaangelinta qayb libaaxale. Qofka bini'aadamkii kolkuu muwaadin yahay dalkiisa wixii anfacaya iyuu ku roonaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Sida dadkiina badan ay la socdaan, waxaa dhowaan dowladda Soomaaliya iyo maamulada qaar ay ku heshiiyeen oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay in nidaamka 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay ku qaybsadaan siyaasadda Soomaaliya wax lagu qaybsado, taasi oo ay garwadeen ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin maamulka Puntland ayaa diiday arrintaasi oo beesha caalamku u caddeeyay inaanu haba yaraatee ogolaanaynin qaabkaasi. Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo go-aanka Puntland ay ku sheegayso inay diidan tahay awood qaybsiga siyaasadeed ee 4.5 ee beelaha Soomaalida ee dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan oo beelaha taageeradaasi sameeyey ee ku sugan magaalada Garowe ka diyaariyey waryaheena Cumar Maxamed Somane.
Kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid lagu taageerayay go'aankii uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali uu ku diiday habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Kulankan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxa uu bahda saxaafadda uu faahfaahin ka siiyey ujeedka shirkan ay u qabteen.
Halkan hadafka aan maanta shirka u qabannay wuxuu yahay inaan ka hadalno ereygan 4.5, ereygaasoo Soomaaliya oo dhan ka qaylisiiyey. Saa daraaddeed waxaan rabnaa annagana inaan ka dhiibanno aragtidayada. Waxaa ka socda maanta ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, waa la soconaa haddaanu nahay dadka ku nool Puntland, kuwa Yurub ku nool, kuwa Maraykan ku nool, kuwa Israeliya ku nool, wax walba way la socdaan. Laakiin haddaanu hadli weynay, yaana loo arkin inna laga awood badan yahay.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, malaaqyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya islamarkaana kulankan maanta ka hadlay waxay soo jeediyeen aragtida ay ka aaminsan yihiin nidaamka 4.5, waxayna dhanka kale dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ugu baaqeen in habka cadaaladda wax lagu qaybsado.
Annaga waxaan rabnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, kelmadda halkaa lagu sheegay waa kelmad xun aan qaada karin. Webiga Shabeelle ilaa Ganaano geeskeeda annaga iskale, hubimays maro, cidna walana ma jirto.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dalka iyo dibadda ku noolba, oo ama beeshaan ha ka mid ahaadee ama ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ha ka mid ahaadee, waxaan leenahay arrinta tan Soomaalinimo ma aha oo muslimnimo ma aha. Waxaana la leeyayaa muxuu ahaa Dadka laga tiro badan yahay oo yaana tiriyey oo yaana xisaabay koob iyo labana dhahay, yaase naga tiro badan. Soomaali waxaan rabnaa inay cadaalad wax ku qaybsato. Soomaali waxaan rabnaa inay midnimo wax ku qaybsato. Soomaali waxaan rabnaa in si ay yacni midnimadeeda iyo jiritaankeeda ummadnimadeeda ay u soo cishato. Waxaan rabnaa Soomaali inay midowdo oo israacdo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, arrinta tan la wado 4.5 ka ah ma aha Soomaali meeshii ay ku tegi lahayd maslaxad iyo dowladnimo, meeshii ay ku gaari lahayd ma aha.
Ha yeeshee dadkan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo muddo ku dhow 20 sano ku nool gudaha deegaanada Puntland, waxay kulankoodan uu ahaa mid ay si gaar ah Cabdiweli Maxamed Cali ugu taageerayeen go'aankii uu ku diiday nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5. Waxaana sidoo kale shirkan uu imaanaya iyadoo 3 cisho Garowe ay ku shirsanaayeen beesha caalamka iyo Puntland, islamarkaana ay Puntland si rasmi ah beesha caalamka ugu sheegtay in 4.5 aysan u cuntami karin. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Maxadka culumta aadanaha ee Yurub ee xaruntiisu ay tahay magaalada London ayaa waxaa ardada dhigata ay u fariisteen imtixaankii ugu dambeeyay ee semesterka koowaad ee maxadka. Hormuudka maxadka, Sheekh Cusmaan Usuuli, ayaa ka warbixiyey dadka ka faa'iidaysta waxbarashada maxadka iyo ardayda dhigata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan khatimaynaa imtixaankii oo semesterka koowaad ee Macad Alculuum Insaaniya, aad garanaysa, jaamacadda islaamiga ahayd UK London ku tilay. Arday fara badan ka takharujda, ilaa 40 gaarayo. Waa fursad aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan, inay khaasatan dadka xirta ahaa oo masaajidada carabiga iyo kutubada kusoo dhigtay halkan aad bay u anfacaysaa inay shahaada wadankan Ingiriiska ay ka qaataan, ayagoo culuumada shareecada islaamka ay ku qaadanayaan, shareecada islaamka ay baranayaan, meeshay ka safri lahaayeen wadamada carab ah in halkan loo keenay. Marka maanta ardayda aad arkaysaan waxay u fadhidaan imtixaankii ugu dambeeyey ee semesterka koowaad.
Waxaan ummadda maqlaysa ama i dhegeysanaysa aan gaarsiinaya oo ku waaninaya in ay kasoo qeyb qaataan waxbarashada diinta oo meeshaan lagu hayo. Dadka meeshaan ka bartaa aad bay u anfacday. Diinteena islaamkana saa ogtihiin waa muhiim qof kastoo muslima inuu barto waxyaabaha daruuriyaadka ah. Midda labaad, meeshaan aan joogno oo aynu u joogno inaynu nahay safiiro diinta islaamka, dad safiiro u ah oo meeshaan u fadhiya. Waxaynu dadka bari lahayn oo dadka diinta gaarsiin lahayn waa inaynu barano, meeshaanina yaaliin. Waxaan ku waaninaya qof kasta oo dhegeysanaya inuu yimaado oo wax barto. Mana aha yani wax weyn loogama baahna qofkii, lacag badanna ma aha, waqti badanna ma aha, laakiin cilmigu baranaya aad buu u badan yahay.
أنا تعلمت في المعهد الأوروبي للعلوم الإنسانية 3 سنوات وتخرجت، ثم توظفت هنا كمساعدة في الإدارة. وأنا أنصح كل شخص عنده الاستعداد لدراسة العلوم الشرعية أن يأتي ويلتحق هنا بالجامعة.
Jaamacaddan sanadkan aan kusoo biiray, maasha Allah. Marka waxaan yani ka fahmay wax badan yani oo cilmiga diinta ah. Mar hore waxaan umaleynaya dadka inay dibadda iska aadaan meelaha yani Masar iyo Yemen meelahaas, laakiin run ahaantii meeshan ma loo baahan, yani meel fiican waaye oo diinta iyo wax kasta. Sanadkan kusoo baaray, sanadkan ka aa imaaday, laakiin wax badan yani meesha lagu barnay.
Waxaan ku dhiganaa maadooyin kala duwan oo hadda waxaanu qaadanaa sanadka koowaad 7 maado oo runtii kala duwan. Waxyaalo badan oon ka faa'iidnay. Hadda imtixaankii semesterkii koowaad baa hadda noo dhammaaday imtixaankiisii, waxyaalo badan oo ka faa'iidnay. Runtii dadka waxaan kula talin lahaa in inta meelaha kale la aadayo, adigoo shaqaysanaya oo howlahaagii kala wata ayaa tan waxna ka baran kartaa halkan aad joogtid. Marka dhammaan insha Allah dadkan kula talinayaa, wax badanna waan ka faa'iidnay, iyagana aada iyo aad ugu mahad celinayna insha Allah.
Waxaan dhiganayaa sanadkii saddexaad jaamicaddan Almaxad Alurobi lilculuum alinsaan. Runtii aad baan uga faa'iidaystay intii aan dhiganayay, wax badanna waan ka fahmay, kalsooni badanna waan helay. Ka hor maan aqoonin diintayda, laakiin hadda waxaan bartay waxa aan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aan ula hortegi lahaa qalad iyo sax wixii diinta islaamka ku saabsan. Runtii aad buuna ii caawinay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal. Iyadoo maalin walba lasoo sheegayo geerida dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyoonaya badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan In dadweynaha iyo dowladda Talyaanigu ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin muhaajiriinta ku qulqulaya waddankooda ee ku la'anaya badda, waxaana ay si wadar ah tacsi ugu sameeyeen baroordiiqa ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo la sheegaya inay gaarayaan 15 dhallinyaro ah, kuwaasi oo la huwiyey calanka ummadda Soomaaliyeed. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan ku eegaya arrintaasi.
Geerida naxdinta leh ee ku imaada 15 ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda inta u dhexeysa Liibiya iyo waddanka Talyaaniga ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey waddanka Talyaaniga. Aaskan oo ay kasoo qayb galeen shacabka u dhashay dalka Itali oo muujinaya inay aada ugu xun yihiin dhimashada ku imaada dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradan aaska qaran loo sameeyey ayaa ka muuqanaysay astaanta calanka Soomaaliyeed kadib markii la ogaaday inay yihiin Soomaaliya, ayna aqoonsadeen dowladda Talyaaniga inay meydadkooda ka muujiyaan astaanta u gaarka ah dadka Soomaaliyeed. Waana dhacdadii ugu darneed inta lagu jira sanadkan 2016-ka ee la kulanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo u socdaalayay wadamada qaaradda Yurub, kuwaas oo u marayay inta u dhexeysa badda Liibiya iyo dalka Talyaaniga. Dhibaatada dhalinyarada inta badan ee kala kulanto tahriibka ayaa waxay ku tilmaameen dadka intooda badan inay keenayso shaqo la'aanta ka jirta dalka iyo siyaabo dhanka amniga, taasina ay ka doorbidaan noloshooda inay wax badan ka bedelaan ayna ka shaqaystaan gudaha wadamada qaaradda Yurub si ay u helaan nabad iyo nolol wanaagsan. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool waddanka Uganda ayaa si weyn u soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Wariyaheena Cabdifataax Jaamac Mire ayaa warkan ka soo diray Kampala.
Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo booqasho ku yimid magaalada Kampala ee dalka Uganda, ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala, jaaliyadaasoo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka wasiirka iyo jaaliyadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee jaaliyadda ku nool dalka Uganda, Doctor Cali Maxamed, iyo qaar kaloo ka mid a odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka jaaliyadda Koonfur Galbeed.
Wasiir waliba kalaha ha ka dhawaaw dalka Uganda. Dalka Uganda waliba rooge ummada dadka aada matalaasi, dadka aada xilkan haydi, waliba yoon eedankii dhawaayana gacmo furan kii dhawaayaan. Wasiirka sida muuqata waliba waa taariikhiyan, haddii laga hadlo taariikhiyan, laakiin ku horeey Koonfur Galbeed matalo oo dalka Uganda kooyo. Waliba muuqate sanadkii hore intii madaxweynaha khadkaha galanay xafladii oo hambalyada maamulka la gadiraay, waliba sharafninge geeka oo sharaf wiigninge madaxweynaha direct inta la hadlo oo wasiirkan hanindira, taasa sharaf wiigninge. Marka waliba jira inti mar lamaad mar saddexaad sacabtuma wasiirkana si sharaflena handhawaayna eedan maantada wasiir.
Gobolka ama maamulka Koonfur Galbeed dheedheel laguma keenine. Haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, ha iska beerdaraynina, gacmahana isqabsada, midnimana ku waara.
Lankasta meel alla meel usirooga Koonfur Galbeed ku tirsanya Koonfur Galbeed wali USA hoolanin qobadi wali usahnin wada wali natiijiya una ciyaalkana hadhow dambe meeli una naga fadni.
Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa jaaliyadda uga warbixiyey waxqabadka iyo caqabadaha hortaagan deegaanada uu ka taliyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo golihiisa wasiiradaba. Waxaa kaloo salaan idinkaga sidaa guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha golaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlad goboleedyadii curdunka ahaa ee geegiga Soomaaliya ka hana qaaday. Waxaa ka horreeyay maamullo, hase yeeshee waxaan is odhan karnaa maanta waa maamulka ay u wada dhan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo geegiga Koonfur Galbeed dego. Dhismaha iyo abaabulka raadinta ciidan qaran ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo reer Koonfur Galbeed oo isku tashanaya mooyaane, cid kaleoo gacan naga siisay, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hadday tahay beesha caalamka, intaba ma laha.
Isku duubniba dugsi qarannimo iyo dowlad lagu dhis dadka yahow isku duubni.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala.
Waxaa markii ugu horreysay la ogaaday jiritaanka dhabta ah ee hirarka cuf isjiidadka kadib cilmi baaris muddo 25 sana socotay, taasi oo ay iska kaashadeen LIGO, jaamacadaha Caltech iyo MIT. Siciid Xasan Wacdi oo bartay cilmiga sayniska, gaar ahaana fisigiska, ayaan wax ka weydiiyey arrintaasi, waxaana ugu horreyn aan su-aalay waxa ay ka dhigan tahay cilmi baaristan cusub ee la sameeyey iyo waxa laga faa'idi karo.
Ayaalo, cilmi baaristan waxay bilaabatay 25 sano ka hor, sidaa hadda sheegtayba, waxayna eegeysay in maaragtay lasoo saaro ama la helo cufsjiidadka ay abuurto markii laba shay oo aada u waaweyn cufkoodu isku dhacaan, ee cufsjiidadkaas kadibna ay ku maaragtay ku baahinayso badadka ama fagaaga. Cufsjiidadkaas inay jiraan waxaa sheegay 1915-kii Einstein baa sheegay oo ku sheegay fikradiisii la dhihi jiray fikradda isku dhigitaanka ee guud, fikraddaas ku sheegay, laakiin ilaa hadda wax caddayn ah looma hayn. Markii koowaad baa caddayntii waxaa lasoo dhigay bandhigay maalinkii Khamiista ahayd oo jaamacadda MIT, Caltech iyo LIGO oo iska kaashanay ay soo bandhigeen.
Waaya Saciid, marka maxay tahay macno ahaan in cilmi baaristan lasoo bandhigo, maxay caalamka u taraysaa?
Waxay u taraysaa laba wax oo aada muhiima jira. Kow, marka hore waxaan samayn jirnay oon ku maaragtay ogaan jirnay dunida inaga fogfog, hadday noqon lahayd xidigaha fogfog, hadday noqon lahayd xidigahan aan maaragtay aadka u fog. Waxa keli in ku aaladda keli in ku ogaan jirna waxay ahayd aaladan electromagnetic waveska loo yaqaano. Aalad cusubba hadda markaa dhalato oon ku ogaan karno jiritaanka ma aragtay sida hooga madow waxa la dhahoo kale. Aaladaas cusub waa aaladan cufsajiidadka, hirarka cufsajiidadka, oo hirarka cufsajiidadka waxay ka dhalataa marka fagaagu maaragtay cuf weyn sida maaragtay qoraxda oo kale ay ku fariisato, waxay xoodaamisaa badka. Markaas ay xoodaamiso, hadday isku dhacaan laba shay oo aada cufkooda u weyn yahay, waxay dartaa sida adoo dhagax maaragtay biyo ku dhex tuuray, sida ay maaragtay Hirka u samaysmo, sidaasoo kale bay u samaysaa hirka.
Hirka u samayso.
Hirkii baan markii koowaad aan la detect gareeyo weye.
Waayahay, dadka in dhagaysanaya barnaamijka daawanaya waxaa laga yaabaa aragti badan inaysan ka qabin, laakiin cilmigan waxa wax weyn ka tarayaa in la ogaado malaayiin sano sidii adduunyadu ahayd. Marka maxaad ku tilmaami lahayd arrintaas? Sidee loo ogaan karaa bay kula tahay waktiga sidaa u fog?
Waa hadda cufkan la helay ama hirkan la helay wuxuu ka dhex dhacay laba shay oo isku dhacay ama laba hogoo madmadow oo isku dhacay 1.4 bilyan oo sano ka hor. Waad garan kartaa ma aragtay in inagoon jirin adduunkan jirin, waxaanoon jirin wax dhacay baan hadda inaan detect garayna aan ay keentay. Taasuna waxay ina si ogeysiin kartaa see adduunkan u abuurmay, sidee buu u shaqeeyaa, oon si dhaba u fahano. Marka waa horumar cusub oo la gaaray oo inoo keeni karta waxyaalo badan oo dhulkan aan ka isticmaali karto doono, insha Allah, hadduu waqti maaragtay dhow la gaaro.
Xagga daweynta dadka iyo caafimaadka iyo nolosha muxuu ka tarayaa?
Wax hadda wuxuu ka taray isla immediately ma ogaan karo, laakiin waxaan tusaale kaaga soo qaaday electromagnetic waveska markii la helay lisma looma helin in ma aragta dad lagu daweeyo, laakiin saan ognahay maanta gamma radiationka iyo microwaveska waxaa lagu daweeyaa waxyaalo badan baa lagu daweeya. Waxaa kamid a cudurka cancerka, gamma radiation baa lagu daweeyaa. Marka kan ilaa hadda lama oga wuxu uu inoo tari doono in terms of waxa aan maalin to maalin aan isticmaalno, laakiin waa hubaal wax cusub inuu inagu soo kordhin doono.
Waayahay Saciid, marka ugu dambeyn intee in la eg buu ka tarayaa taariikhda sayniska marka laga hadlo?
Taariikhda science markaad eegto, run ahaantii markii hadda science oo dhan waxay isku wada raaceen 100kii sano ee u dambeysay oo 100kii sano ee advancement science u dambeysay lagu la gaaro ay tahay tii ugu weyneed inay tanu tahay oo wax ka weyn aynay jirin, sababtoo ah waxaan detect garaynaynaa shay aalad cusub oonan weligeed hadda ka hor la isticmaalin, aan la ogeyn inay jirto. Waa la ogaa, laakiin aan caddayn loo haynin baan markii koowaad caddayn u helay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Saciid Xasan Warfaa, Saciid Xasan Wacdi, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London oo ka waramayay arrinta ku saabsan cufisjidadka cusub ee cilmi baarista lagu soo saaray. Aad baan uga mahad celinayaa inuu naga aqbalay inuu arrintaasi nagala hadlo. Xintaasi nala socodsiinayo guud ahaan warkiina inta ayuu inooga dhan yahay. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.